Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan joognaa, nolol walba way kala daran tahay, nolosha tii ugu darnayd halkii ahayd ayaan maanta joognaa. Waad arkaysaa maanta meeshaan joogno. Waxaan iisha kasoo safarnay magaalada, soo aadsanay qaxooti.
Meel ka baxsan magaalada.
Sadaqada way daran tahay. Ma ahan qof jiinga degan, ma aha qof saldhig. Waad arkaysaa noloshaad arkayso oo ii sheeg meesha anaga jiingad ama shub aan degannahay, ayaga maryo ay u yihiin, bacna inaan u ahayn. Way kala habboon tahay, way kala habboon tahay meesha ugu
Shaadiyo, maxaa leedahay?
Horta waxaan leeyahay, safar dheer kadib, socdaalkii aan soo soconnay, waxaan imaanay meel ka baxsan magaalada, meeshaasoo ay ku nool yihiin dad badan oo maato ah oo aad u tabar, aad u danyar. Kolley meeshii noolagu talagalay maantaan taagannahay. Wixii aad noo soo dhiibteen ee aad dadka walaalihiina ah ee idinka soo go'day, si niyada idinkaga soo go'day aad noo soo dhiibteen, Ilaahay kheyr ha idinka siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay idinka siiyo. Horta bartii looga baahnaa ama bartii laga rabay waan taagannahay. Waa serious, nolosha meesha ugu dambeysay waaye. Dadkana ujeediin waa dad iska masaakiina, wax ma haystaan. Caruurta meesha laga geyn lahaa iskool, dugsi laga geyn lahaa, aabitey meelaha iskaga ciyaarayaan, sababtoo ma haystaan waalidiintooda waxay kaga bixiyaan iskuulka ama dugsiga. Hase ahaatee, kolley maanta aniga waxaan aaminsanahay meeshii noolagu talagalay inaan joogno. Maamooyinkana ujeedaan, gabdhaha yaryar aa ujeedaan, ilmaha yaryar aa ujeedaan aan waxba haysanin. Maanta dadka hooyada quruxda badan ku jira, guryaha quruxda badan ku jira, maanta qof walaalkaa wuxuu taagan yahay meel cidla ah oo aan wuxuu dugaashada aan leen, wuxuu cuno aan leen.
Roobka hadda caawa aad u jeedaan cirka ku jiro, waxay isaga celiyaan ma haystaan. Waa maryo waxa korkooda ku daboolan, ma ahan bac, ma ahan, ma aha jiingad, ma aha shub, waa maryo caadiya.
Marka Haa, marka waxaa waaye horta baahida bini'aadamka Ilaahay baa dabooli kara.
Waad dareemi kartaa.
Waxaa waaye iyagana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay u gargaaro. Tanna waxay tahay waa mid kuwaana qaata dadka wax haysto, kuwaana qaata dad walaalihiina baahan. Kolley maanta wixii deeqdii aad ugu talagasheen walaalihiina, Ilaahay idinka waxaan leeyahay.
Waxaan kulley isdhihi karnaa meesha meel ugu habbooneed ayaan geynay.
soo Gaarsiinay, waana tanaa. Hadda waxaan siinaynaa sideed qoys. Sideedaas qoysna waxaan jecelnahay inaan guddoonsiino waxaad noogu soo dhiibteen.
Waxaan joognaa hadda maanta sideeddii hore, sideedda qofood oo ugu horreeya maanta wadnaa. Qayb walba qayb waaye, berritoola qayb kala jirto, berri dambe qaybaa jirto. Lacagtiina meesha idiin geynay ee quruxda badneed maanta waa tan. Sadaqadaad baxsateen Ilaahay ajir ha idinka siiya idin leenahay. Maamo, magacaaga?
Yaasmiin Maxamed Nuur.
Yaasmiin Maxamed Nuur.
Ismaaciil.
Hooyo macaan, lacagtanaan ku guddoonsiinaynaa, $50 waaye. In qofka walaala u qancaan rabaa.
Waa taasaa.
Itusi.
Lacag $50 ah.
Waxa waaye Faiso Xuseen oo joogta magaalada UK ayaa 50-kaas dollar kuusoo dhiibtay.
Aa soo dhiibtay.
Dalka UK ayay joogtaa Foisiyo, dalka UK. Faiza Xuseen, aadaan waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo bixisay bedel khayr qaba Allah kuu gelshaan leenahay Faiso.
Xasanaadna Ilaahay.
Annagana lugaheenaan kugu soo deeqnay inaan kugu keenno qof walba oo qofka ugu habboon yahay.
Aad iyo aad.
Waana kaa maamo, waa mahadsantahay. Faisa kuu soo dhiibtay.
Haye, mahadsan.
Waa mahadsantahay hooyo macaan. Hooyo.
Hadda waxaan guddoonsiinay hal qoys, waxaa noo dhiman qoysaskii kale oo ay Maamadan.
Hooyo macaan, kaale.
Hooyo, magacaa?
Shariifo aliyow salaam.
Yaa?
Shariifo.
Shariif.
Haye maamo.
Haa.
Maama Shariifo.
Haa.
Hooyo macaan, aadaan kuu salaamaynaa.
Aya.
Ilaahay ii sheeg, waxaan kaaga baryaynaa nolol qurux badan iyo Ilaahay inuu nolosha wax khayr qaba kaaga dhigaan. Hooyo macaan, kuu ducaynaynaa.
Aya, haya.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa lacag $50 Shaadiyo, waa tastusi dadka.
Ilaahay garabkeena Allaha galo.
$50 waaye lacagtaasi.
Aya.
Aa, oo maamo.
Waa mahadsan tahay maama. 50-kan dollar waxaa soo dirtay gabar la yidhaahdo Maryan Yuusuf Xasan oo joogta USA. Maraykankay joogtaa gabadhaas.
Maryan Yuusuf Xasan aa la yidhahda. Maryan, waxaan leenahay meesha ka soo bixisay khayr Allah kugu bedelo walaashay, waa mahadsan tahay. Hooyadaasaan kugu wareejinay.
Mahadsantihiin.
Weli ducey hooyo gabadha Maryan la leeyahay.
Meel keer gobta Allaha nin faafayo hooyo.
Aamiin hooyo macaan, waa mahadsan tahay hooyo.
Sharjini shar insa Allaha noo dabo.
Aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo.
Waxaa waaye qoyska saddexaad ayaan haddana guddoonsiinaynaa deeqda aad walaalihiin ugu tala gasheen. Waxaa lee ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Waxaa waaye cudurrada hadda jirana Ilaahay idinka qaado qaarkooda badan, insha Allah. Haddana qoyska saddexaad aan guddoonsiinaynaa.
Hooyo macaan, soo dhow hooyo. Hooyo, magacaa?
Madiina Xasan Hilowle.
Madiina Xasan Hilowle. Hooyo macaan, lacag $50aan kuu wadnaa.
Hooyo.
Shaadiyo.
Hooyo macaan, lacagtan 50-ka doolaraan kuu wadnaa. Kolley waxaa waaye Ilaahay kuu barakeeyo.
Hooyo macaan, waxaa soo dhiibtay Sucaad Ga Faaraxa qoran. Sucaad Ga Faarax ayaa qoran. Lacag $100 ay soo dhiibtay. 50 waxaan ka siinay maamadan, hooyadaanaan ka siinay 50, 50-ka kalena qof kale aan u siinaynaa.
Aad iyo aad.
Hooyo, waa Sucaad aa kuusoo dhiibtay lacagtaas, Sucaad Faarax. Haye hooyo macaan.
Ilaahay kuu barakeeyaa ku leenahay, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin ya Allah, aamiin hooyo macaan. Waxaa socota isla Sucaad Ga Faarax ayaa socoto, lacag $100 xawaalad Tawakal soo dhigtay. Ga Faarax ayaa qoran, qaabka macnaha magaca uu yahay ma sixi karno.
Ma garan karnaa annaga.
Marka Sucaaday, 50 oo kuu bixinay hadda, 50-kii labaad waa waxaan bixinayna lacag $100. Sucaad waxay soo dirtay lacag $100, 50 haddaan bixinay oo maamadii hore ku guddoonsiinay. Lacagtanna waa 50-kii labaad. Sucaad, 100aad soo dirtay, 50 waan kuu bixinay, 50-kan waa kii labaad.
Waa kaasa, iska fiiri maamo.
Waa mahadsantahay walaashay. Guddoon.
Lacagtan 50-ka doolara.
Sucaad ayaa kuusoo dhiibtay, Sucaad Ga Faarax ayaa kuusoo dhiibtay lacagtaas 50-kaas dollar. Waa mahadsantahay. See tahay walaashay? Maasha Allah. Magacaaga ya? Maymuun.
Adimaa dhalay?
Maymuun, adaa cunugan dhal soo maaha? Maymuun Cali Cumar, waa mahadsantahay Maymuune. Sucaad way baxda soo maaha? Waa mahadsantihiin. Markana waxaa waaye waxaan joognaa Sucdi Maxamed Shariif ayaan joognaa. Lacag $150 ay soo dirtay. $50 waxaa waaye ubax ayaa $50 soo dirtay.
Horeysiinaynaa.
Haa, 100-kana waxaa soo dirtay Sucdi Maxamed Shariif. 50-ka ubaxaan hormarsiinaynaa, waatanaa 50-keeda aan u guddoonsiinayno. Shadi.
Haa, waa kaas ayaa $50, lacag $50 waa 50-kii ubax, waa kaas.
Waa 50-kii ubax.
Waan guddoonsiinay. Abaayo macaan, Ilaahay barakaa kaaga dhigaan ku leeyahay.
Haa, mahadsanta. Haye haye.
Waa idin salaamay. Magacaaga, habreer? Yaa?
Weyso. Haye, adigana? Habar Khadiijo. Habar Khadiijo iyo Weyso waa idin salaameynaa. Waxaa ii sheeg lacag Maraykanka ka soo dirtay gabadh la yidhaahdo Sucdi.
Canada.
Canada, Canada, okay, Canada ka soo dirtay. Hoshaadii ii qabo.
Maxaa la Sucdi Shariif aa la dhahaa.
Sucdi Maxamed Shariif aa la dhahaa.
Sucdi Maxamed Shariif aa la dhahaa.
Sucdi, lacagta ubax 50-kii hore uu ahaa, 100-kanna waa 50 iyo 50 aan ka kala dhignay, waa labadan aan ku kala siirnaa maamooyinkan. Waa mahadsantaha. 50-ka ugu horreeya waa kan.
Waa kaasaa.
50-ka kalena waa kaas.
Oo
Waa lacagtii Sucdi Maxamed Shariif. Waa mahadsantihiin.
Halkaas waxaa ku
Ilaahay khayr ha idinka siiyaan leenahay. Gabadha sideedaad waa soo maahan?
Halkaas waxaa ku baxay toddoba qoys. Waxaa noo dhiman qoyska ugu dambeeyey oo ah qoyska sideedaad.
Asxaabay, waa mahadsantihiin meel walbo adduunka joogtaan. Ilaahay sonkorta khayrkiisa na waafajiyo. Maamada waa maamada u dambeysay qoyska inta qafooda maanta aan afursiinayno. Waxay ahaayeen sideed qoysay ahaayeen. Sideedda qoys waa haa, waa ii sheeg maamada u dambeysa waaye. Waxaan rabaa inaan magacaaga? Faadumo Xasan Aadan. Faadumo Xasan Aadan ayaa waxaan rabaa lacag ay soo dirtay Ifraax Cabdifitaax, lacag $50 oo Sweden joogto. Ifraaxay, Ifraax waxay joogtaa, Ifraax Iftaax, Sweden, $50 ayay soo dirtay. Ayaan waxaan rabaa inaan gabadha walaasheena aan guddoonsiino. Waana qoyska u dambeeyey sideedda qoys oo maanta u horreeyey.
Wareegga koowaad.
Waa kaas ayshadii.
Haa, waa kaasa Ifraax Cabdifataax 50-kii doolar ee soo dhiibatay.
Soo dhow.
Waa kaasaa walaashay, waa ku guddoonsiinay. Habar, waxaan rabaa gabadhan inaa ugu duceyso.
Sid Ifraax Iftaax ayaa la yidhahdaa, Sweden ay joogtaa, iyadaa 50-kaas kuusoo dhiibtay.
Ducada niida waaye.
Waa mahadsantaha.
Allah u yeela.
Aamiin, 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 aamiin.
Ramadaan kariim mar labaad. Waxaa waaye waxaa noo soo dhiibteen maxaa la dhahay wax aada u culus, wixiina waa iska dejinay. Waxaa waaye waad u jeedaan, sideed qof ayaan wareegga koowaad aan siinay.
Waa sideed qoys waxaan wax idiin siinay.
Sideed qoys aan siinay.
Qofkii 100 soo dirta laba qoysaan u siinay, qofkii 50 soo dirta hal qoysaan u siinay. Saasaan isugu basirnay.
Kaba ajir badan, Kaba ajir badanba.
Haa, kaba ajir badan.
Marka waxaa waaye Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Midda kale, Shaadiya, waxaan rabaa dadka inaan dareensiiyo oon mar labaad aan uga celisho: meeshaad jiingad ka degan tahay, meeshaad sar ka degan tahay, waxay degan yihiin oo caawa roobkaas hadduu imaado aanan ka celinayn waa maradaas caadiga ee kor ku daboolan. Ii sheeg, meeshaan joogno maanta isma dhihi karo macnaha meel kaga habboonaa laheeda ayaa jirta maanta, isma dhihi karo. Waxaan joogno waad arkaysaan, bac ma aha, jiingad ma aha, villa aad degan taha ama shub aad degan tahana ma aha. Waa bacdaas, waa maradaas caadiga ee ii sheeg korna ka daloosho. Waxa soo socda cirkana waa aragtaan, waa roob. Aadaa idinkugu mahad celinayaa. Qof walba nolosha Ilaahay horta inuu ku qancaa wanaagsan. Ilaahay ayaana deeq bixiyaa adduunka. Deeq bixi marka la yidhaahdo, Allah Ilaahay gacantiisa lagu dhergaa. Waa mahadsantihiin. Racan waa raaci u horreeyey, waana qoysaska sideedda qoys ee ugu horreysay ee aan maanta wax siinay, een afurinay. Lacagtiina unbaa idiin gudbina, annaga ajirka intaasaan kaga qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dad kale u gudbino. Shakhsiyaad kalaa jiro ee lacagaad soo dhiibta, qaar Muqdisho jooga, qaar Hargeysa jooga, qaar dalka dibaddiisa jooga. Ma wada dhammaynin macnaha, ogaada, waa sideedda qoys ee ugu horreysaa maanta dhammaynay. Waxaan joognaa Kaxda ayaan hadda ka soo baxnay, dalcaddii aan saarannaha magaalada Xamar aan ku geli lahayn. Waa mahadsantihiin. Roobaa da'aaya, qarqaryaa jirto.
Yaa?
Haa, waa kaasaa qarqaryada macnaha. Ilaahowga xafdeen nabad nagu geeyaan taagana.
Ani meesha caawa ani Maxamed maba ka tagoona.
Anaa baxaayo, anaa baxaayo, iska dhaaf.
Ya.
Anaa baxaayo.
Adaa may waa wada foofi karnaa.
Horta waxa socdaa waa arkaysaan, waa roob, maasha Allah.
Naq baa noo da'aya.
Kaxda way barwaaqaysan tahay, roobkeeday wadataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad fiican oo qalbi fiican oo kusoo aragnay maanta oo aan la heli karin. Haddana waxaan u soconaa gabar ilma caruur haysata, lix Agoona ayaa hadda usii soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
agoona.
Halkaa nagala socda niman yahow, ajarka nagala qayb qaata, macnaha khayr Allah ka dhigay taagan tahay sheekada.
Inta Inta ishiina horta indhihiina idin macalina.
Ramadaan.
Inta ishiina aragtay waad aragteen, sababtoo dadka taagta daran waxaa waay hadda waa idin soo duubna. Waxaan jecelnahay ka badanna inaad u keentaan, aad usoo dhiibtaan, oo mar walba macnaha afka markasaas wax u gelinaysa inaa iyaga soo xasuusa.
Annagana waxaan balan kaga qaadnay sida hebel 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 saxiix saa u dhehnaa.
Taarkaan nahaa.
Haa, inaan idinkugu soo saxiixno lugaheena, macnaha samfal idinkugu naqanayna ilaa Maxameda maanta la wadaa gaariga saaran.
Aad iyo aad waa idin salaameynaa.
Waa mahadsantihiin.
Khayr badan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan la joognaa hooyo Dhicisey Maxamuud Cabdulle. Hooyo Dhicisey Maxamuud Cabdulle ayaan la joognaa maanta. Waxaa agteena fadhiya waad arkaysaan waa lix caruura oo laba rag ay yihiin, afarna dumar ay yihiin. Korriinshaha dumarkana waa ogtahay, yacni dhibka uu leeyahay waad dareemi kartaan. Hooyo Dhicisey Maxamuud, waxaan rabaa inaan weydiiyo, aabbaha guriga goormuu geeriyooday?
Aabbaha guriga wallaahi sanadka shanaadaa la mareeya.
Sanadkii shanaad.
Aa, shan sanaadaan ku jirnaa hadda. Isagoo socda jidka gaarigaas, gaariyaashaasoo xabad ku lahay. Hadda wiilal kale ilma adeer yihiinaa wadaan. Nin daraaddeedna waa u diiday, ilmaha daraadoodaan dhaha nin xataa ma rabo. Waa iska diiday. Awlaadaas sita waa yaryihiin aan dhaha, awlaadeyda ninna ma dhex keeni kari.
Waxaad doorbideen ilmahaaga adig koris.
Ilmahayga waxaan allaalo waxaan u hela haddaan rabo Ilaahu aan dhagax usoo jibsho. Waa ku go'aansaday dhar iyo dhibto waxay qof dhaqow rabtaan u aadaa. Gabdhaha xaafadda isaacidaan, soo bax dhar haddaa dhaqaysid waa tagaa, guri haddaa soo xaaqaysid waa soo xaaqaa, wixii laysoo sii ilmahayga dabkaan uga shitaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iska moodoynaa. Afartankaana wiilaa idhaha anaa kaa dhiibaayo.
Guriga kiradiisa qolka.
Kiradiisa qolka.
Hooyo Dhicisay Waxay haysataa lix caruura, Allaha u daayo.
Afartanka saas.
Waxay ku dhexaysana waa hal qol. Hooyo Dhicisay halkaas qol ayay ku dhexaysaa ilmaha, waana aqoon, waad dareemi kartaan lix caruura aqoon oo halkaas qol ay ku dhexayso oo ayada dhabarka u xiratay. Hooyo, waxaan ku weydiinaa, ma jiraan dad kaloo kugu caawiya ilmaha?
Marmar adiga gabarna soo cabaysa, laakiin dagaa waxagaan ita qandhadadan dhacday iyo waxyaalahan faris la dhahayo gabartaas anaga waxaysata maahin. Gabadhaasaa wax nagu soo caawi jirta maalmaha soonka bacdil iidda.
Waxna sii jirto Ingiriiska jirta ada si aqoon leh bes.
Maasha Allah.
Isku nihi. Aqoon leh ada isku barana xaafadda dhexdeedaas aan isku aragna Kaaraan. Markayna hore Kaaraanaan deganin annaga. Marka dadaan soo caawiye, meeshaan iska soo degay, anaa 40-ka kaa dhiibay, walaashay iska imaa, waxaaga ilmahaaga daa joogto, qofka maqashqashaadi karto. Sida daraaddeedaa meeshaan kusoo degay. Dadka igu caabiya horta, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, adaa laakiin ilmahaaga xooga.
Haa, xoogga anaa usata. Gabadhaas ay tiri kaalay, anoo ilaabta banaanka iga taa. Haa, iyadaa tiri marka alaabta inta kusoo geli gabadhaan masaakiin waa, 40-kana anaa dhiibaa. Wiilasha xaafadda iyo aamurmeen sidii alowsa dhalinyarada ay caabiyeen, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo.
Dhalinyarada isku soo dardareen.
Dhalinyar oo xaafadda oo baalbeeriga ka shaqeeyaan qaarkood ha ka aruurinaa lacag.
Maasha Allah, ininkana Ilaahay khayr ha nii siiyo, ajir iyo xasano badanna Allah ha nii siiyo.
Aamiin hooyo.
Agoonta wax badanaa laga helaa. Aniga hadda kutaabkaas Ilaahan ku xiranahaba, waxaan dhahaaba Ilaahay agoonteyda ano ha Ilaahay ila korsho.
Ha ila Maasha Allah.
Ilaahay nigama dhex
Maama, horta waxaa waaye aadan kuu salaamaa marka ugu horeyso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka labaadna waxaa waaye horta Ilaahay kula koriyo. Waxaa waaye hooyo hooyo abaalkeeda lama gudi karo.
Maasha Allah.
Waxaa waaye waxaana walaal lagu yahay in la isku maciino oo qofka walaalkaa aad ka tabaroonta aad wax ku tarto.
Maasha
Marka maama, waxaa waaye hadda annaga qofka biniaadanka baahidiisa lama xaqabtiri karo.
Sax waaye.
Laakiin hadda maama, waxaan jeclaysanay horta dad badanaa lacaga soo dhiibeen oo halkan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayno.
Maasha Allah.
Qof walbana waxaan jeclahay inaan magaciisa oo wax walba soo dhiibin inaan magacyadooda halkan ka sheego. Khaasatan Suu u qancaa.
Suu u qanco qofka walaalaha.
Marka haddana maama, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, aad u duceysid dadka walaalaha.
Maamo.
Insha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ajir iyo xasano badan Allah siiyo, cudurka Ilaahay yaa ka qabto.
Cudurka uu hayana
Maamo, hooyo Dhicisay Maxamuud Cabdulle ayaan la joognaa maanta. Siciid Xasan Gabayre oo jooga Maraykanka ayaa wuxuu soo diray lacag $100. Lacagta ayaan rabnaa maama inaan kugu wareejino.
Oo aad naga guddoonto, oo midaada kalena waxaan rabnaa inaad duceyso dadka qofkaas walaalkaa lacagta kugu soo jeclaaday inaad u duceyso inuu dhibaatada
Insha Allah, Ilaahay isagana khayr ha siiyo, Ilaahay dhibaatadana ha ka qaado.
Waa $50 iyo $50, waa 50 iyo 50 ayaan lacagta ka kala dhignay.
Haa, si aan u deeqsiino, ma aragtay.
Walaaloo dhan.
Haa, kanna 50 waaye, kanna 50 waaye, iska fiiriya maama, waana kaasaa lacagta.
Waa lacagtii uu soo dhiibay walaalkeen Siciid Xasan Gabayre ee Maraykanka jooga.
Ilaahay khayr ha nii siiyo ininkana.
Hooyo macaan, Ilaahay adnaa kula garab galo, waa kuu duceynaynaa hooyo macaan.
Ninkan waa nii duceeyaha, Ilaahay khayr ha nii siiyo.
Annagana waa kuu duceynaa hooyo.
Ajir iyo xasano badanna Allah ha nii siiyo.
Ilaahay hooyo kula garab galo. Aamiin ya Allah.
Ilaahay idinkiisa dhammaanteen ajri xasano badan Allah.
Aamiin hooyo macaan.
Allah, Ilaahay idinkiisa, aamiin, aamiin.
ku duceynayna annagana Ilaahay.
Hadduu Ilaahay raado mana ku moogaan doona hooyo macaan.
Insha Allah, insha
Kolley lambarkaaga Najiib wuu hayaa, waana kula soo hadli doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilaahan kuu baryaynaa inuu Ilaahay kula koriyo.
Ilaahay idinkiisa iyo arkeyga, Ilaahay idinkiisa.
Waa mahadsantaa hooyo macaan.
Ilaahay idinkiisa, adaa mudan, adaa mudan.
Waa mahadsantaa hooyo.
Ilaahay khayr ha nii siiyo. Ilaahay ajir xasano badan Allah ha nii siiyo. Ninka soo dhiibana cudurkii caafi, cudurka Allah ka qaada. Inta ummadda islaamka eh Ilaahay khayr badan ha siiyo dhammaantood, wax meel kasta ay joogaan oo muslimiina khayr badan Allah ha siiyo, Ilaahay idinkiisa ina geynaya. Soo booqday oo mirdaan waqtidaan soo booqdana Allah naga dhiga sanad daa'im.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Ilaahay sanadka cimri cimri dheer cibaado Allah nagu gaarsiiyo inta islaam ummadda Nebi Maxamed inaan gaarin in kale ilaahu, laakiin Ilaahna gaarsiiye, Ilaahna gaarsiin karay.
Aamiin.
Ilaahay khayr ha nii siiyo Insha Allah.
Aamiin ya Allah. Aamiin hooyo, aamiin.